E-Muraabaxa keliya maahan adeeg casri ah oo ay Faras kuu fududaysay. Waa xorriyad maaliyadeed iyo adeeg kuu rumaynaya riyooyinkaaga nolosha. Waa hal taabasho iyo doorashooyin aan sohdin lahayn. Haddaba sidee baad ugu adeegan kartaa e-Muraabaxa? Ugu horreyn, gudaha u gal app-ka Waafi, taabo qaybta midig ay ku qoran tahay Faras. Waxaa kuu soo muuqanaya dhammaan adeegyada kala duwan ee Faras. Ka dooro suuq. Waxaa kuu soo baxaya noocyada kala gedisan ee alaabaha aad dalban karto. Dooro electronics, kadibna gudaha u gal qaybta cellphoneska. Dooro nuuca telefoonka aad rabto, tusaale ahaan Samsung. Ka dooqo modelka aad xiisaynayso. Ku rido dambiisha. Guji go to check out. Dooro pay now. Kadib waxaa kuu soo baxaya labadan option ee Waafi Pay iyo Muraabaxa. Dooro e-Muraabaxa. Geli halkan akoon nambarka aad mushaarka ku qaadato, kadibna geli lambarka sirta ah ee koontadaada bangiga. Kusii dhufo select. Dooro inta bilood ee aad ku bixinayso lacagta. Waxaa kaloo aad dooran kartaa advance payment haddii aad rabto inaad hormariso qayb ka mid ah lacagta dalabkaaga. Ugu dambeyn, guji confirm. Geli OTP ama lambarka xaqiijinta ee mobeelkaaga lagu soo diri doono. Hambalyo, dalabkaaga waad samaysatay. Waafi waa adduun fadhigaaga lagugu adeegayo.